Ku dhowaad 10 ruux ayaa maanta waxa ay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Maxamed Mayow.
Inta la xaqiijiyay, lix ruux ayaa geeriyootay, 10 kalena waa dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii laba gaari ay isku dhaceen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shilkan gaari waxa uu ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in gaari nooca xamuulka qaada iyo mid kale oo dad shacab ah ay la socdeen ay isku dhaceen, sidaasna dadkan ay ku geeriyoodeen, sida ay Dalsan u xaqiijiyeen dad goobjooyaal ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in goobtaas ay gaareen taliska booliska degmada Afgooye, islamarkaana halkaas ay kasoo qaadeen meedadka dadka waxyeelada ay kasoo gaartay shilka maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Boodboodka Muqdisho Afgooye, niyow, baabuur, laba baabuur argadiisa ku dhacen, dhimashadii dhaawac niyow, lix qof aa ku dhimatay, hal qof oo ku badbaaday.
Waayahay, baabuurta isku dhaceen maxay ahaayeen marka?
Baabuurta argadiisa midka kalaa lii sheegay mid hoomay hoomay, laba labadaba argadiisa argadiisa habeenada si fiican ugu sheegtay faafin ugu. Wiishaa loo soo gaday, wiish wiish. Lix qof wey, lix qof weeye. Dhaawac ma jiro, midka ku badbaaday naftiis badbaadsaday, midka murdaaga ayaa maqlay, midka dhaawaca lix qof wey, dumar ku jira, ragga oo ku jira. Maya, aniga wiiskana ninka meeska imaado dad aqoon u leh ku jiraa, marka wiiska lagu soo qaaday.
Sidoo kale xidhiidho kala duwan aan la sameynay maamulka degmada Afgooye, gaar ahaan taliska booliska degmadaas, waxay inoo xaqiijiyeen in lix ruux ay geeriyoodeen, islamarkaana meydadka la geeyey xarunta saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaas ay ku sugayaan ehelada dadka ku geeriyooday shilka maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax lala egtay shaqaalihii waday dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo lala egtay gaari qooqan ah oo ay la socdeen qaar ka mid ah injineerada dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in qaraxaas uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ah, islamarkaana injineerada lagula eegtay xilli ay socdaalku marayeen inta u dhexaysa Jaamacadda Shabeelle iyo Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dhaawac uu kasoo gaaray mid ka mid ah injineerada qaraxaas lala eegtay, islamarkaana ka mid ah kuwa dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo dhaawaciisa la sheegay inuu yahay mid fudud. Sidoo kale waxaa la sheegay injineerkaas uu u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana uu qayb ka yahay injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay asgar ilaalo u ahayd injineerada, kuwaas oo saarnaa gaariga qarax lala eegtay, waxaana durbo halkaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Weli ma jiro waxwara oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo uga hadlayaan qaraxii maanta ka dhacay inta u dhexaysa Tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Jaamacadda Shabeelle ee duleedka Muqdisho, kaas oo lala eegtay gaari qooqan ah oo ay la socdeen injineerada dhisaya wadada gacanta waa wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye.
Tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan ka doodista qaraarka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 1325, kaasi oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda haweenka, nabadda iyo ammaanka. Tababarkani oo muddo 2 maalmood ah socday ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, xubno kaga socday ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Hirshabelle, Deeqe Isaaq Xasan, ayaa ka hadashay.
Waxaana soo gabagaboobay maanta seminar oo 2 maalin soconaya oo aan ugu doodaya inay xaquuqul aadanaha iyo qaraarka Qaramada Midoobay oo tirsigiisa yahay 1325. Barnaamijka horta magaciisa waxaa lahaa Joint Program. Waxaan kusoo qabanay Jowhar afar barnaamij camal. Hadda waxaan joognaa Beledweyne. Waxaan ku qaban doonaa sidoo kale afar barnaamij oo barnaamij kasta maalin aan qaban doono duulaahira. Barnaamijka maanta noo soo gabagaboobay waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka, maxkamadaha, wasaaradaha line ministerka aan nahay, Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa inay seminaarkan oo noqdo mid lagu intifaaco, oo sidoo kaleetana waxaan rajaynaynaa inay oo extensiono badan noola sameyn doono aan barnaamijka qabano. Waxaan u taaganahay wasaaradda maalmaha dambeed waxay xoog saaraysaa siday kor ugu qaadi lahayd deegaanka ay matalayso dowlad goboleedka Hirshabeelle dhanka xaquuqda. Wasiirka wasaaradda sidoo kaleeto waxay dadaal badan ugu jirtaa inay qabato shaqooyin badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Hirshabelle Xaliimo Cali Saciid oo soo xirtay tababarka ayaa hadallo dardaaran ah u jeedisay ka qaybgalayaasha tababarka.
Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeeni labada maalin loo soconayay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida quruxda badan leh aa uga qayb qaadateenna barnaamijka waa inkaga mahad celinaa. Waxaan rajeynayaa inaa casharada labada maalin meeshaan ka socda inaa ka faa'iidaysateen. Wasaaraddani waxay u heelan tahay in barnaamijyada halaan ay ka bataan, inaa marar badan is arki doonana waa rajeynaa.
Deegaanada Hirshabelle xilliyada qaar waxaa ka dhaca tacdiyo aanan waxba laga qabanin. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa fariin bogaadina u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cadow ayaa siyaanba qaadaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxda dalka waxa uu ku bogaadiyey doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb lagu soo xiray ama uu ku soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si wanaagsan uu usoo dhammaaday, iyada oo laga gaaray guulo aada u wanaagsan. Wasiirka ayaa waxa uu ergada kasoo qayb gashay shirkii waa shirka matalayana beelaha Galmudug dega deegaanadeeda kala duwan uu markaasi ogeysiiyey in xal waara laga gaaray deegaanadooda, islamarkaana dadku ay nabad ay ku gaari karaan iyaga oo si wada jir ah gacmaha isku haysa. Intii uu socday shirka ayuu waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in la dhammeeyo arrimo yaryar oo beelaha qaarkood kala dhex yiilay. Madaxa ugu sarreeya waa madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayuu uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen arrimaha Galmudug oo waqti badan ay ku bixiyeen, sida uu yidhi. Galmudug ayaa haatan waxaa ka dambeeya waxa ay isku diyaarinaysaa in ay markaasi doorato madaxweynaha bedeli doona kan haatan talada haya ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, waxaana sidoo kale la dooran doonaa baarlamaan cusub oo lasoo magacaabi doonaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ahaa Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday shirar dib u heshiisiineed, iyada oo tiraka dhowr jeer uu booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Beelo ku dagaalamay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la heshiisiiyey, iyadoo ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo uu soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ee halkaa ka socday.
Ciidamada xoogga dalka guutada 11aad qaybta 43aad ayaa waxa ay howlgallo ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgallo ka qorshaysan waxay ka fuleen deegaano ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka howlgalka gaarka sida gaarka ah u qabtayna ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalku waxay sidoo kale ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jamaame, halkaasoo saldhigyo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Islamarkaana waxaa intaasi ka dibxiyay dagaal dhex maray labadii dhinac oo sababay khasaare isugu jiraa dhimashay dhaawac. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay in ciidanka howlgalka fuliyey ay ka dhaqaaqeen oo ka dhaqaaqay webiga ay weerar qorshaysan ay kula wareegeen tuulada lagu magacaabo Bandar Jadiid ee degmada Jamaame oo u jirta 7 kilomitir, iyadoo sheegeen in halkaasi ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaalka uga gubeen, sida ay sheegeen, 15 dagaalame, islamarkaana ay ku dileen aaniraada 15 dagaalame, halka shan kalena ay ku dhaawaceen. Waa sidaa hadalkay u dhigeen saraakiisha dowladdu. Waxaa kaloo ciidamadu ay tilmaameen in howlgalka intuu socday lagu qabtay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa Daraawiishta Jubbaland ee ciidanka sida gaarka u tababaray Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ka waday howlgalka dhanna dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa safarkii ugu horeeyay ku gaaray Garacad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaan xeebeedka Garacad oo hoos tagta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa waxaa ka mid ahaa maalgashayaal ajnabi ah iyo Soomaali oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ujeedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u gaaray deegaan xeebeedka Garacad ayaa waxa ay tahay sidii uu kormeer ugu sameyn lahaa dhismaha dekada cusub ee Garacad oo heer gabagaba ah mareysa. Sidoo kale wuxu uu inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxu uu la kulmi doonaa dadka deegaanka Garacad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa safarkii ugu horeeyay ee uu ku gaaro deegaan xeebeedka Garacad tan iyo markii la doortay.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda ah. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in iyagu ay ilbaabada u furayaan kulankii wadahadalka ee u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyaga, waxaana sidoo kale ay sheegeen in iyagu ay doonayeen wadahadalkaasi dib loogu laabto. Afhayeenka wadahadalada Afghanistan ururka Taalibaan u qaabishan wadahadalka dowladda dalka Maraykanka ay kula jiraan, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas, ayaa waxa uu BBC da u sheegay in isagu hogaankiisa ururka Taalibaan ay diyaar u yihiin inay dib ugu noqdaan in wadahadalkii dowladda dalka Maraykanka ay kula lahaayeen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu ay si aad u doonayaan in arrintaasi laga dhaba, islamarkaana dowladda dalka Maraykanka ay ka laabato go-aankeedii ahaa in ay joojiyeen wadahadalkii ay la lahaayeen ururka Taalibaan. Sidoo kale Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu sheegay in hogaanka dalka Maraykanka waa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu laalay wadahadalkii kooxda ay la lahayd ururka Taalibaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in isagu doonaya inuu ka qayb galo kulanka la doonaya inuu ka dhaco meesha loo nashasho tago ee lagu magacaabo Camp David, oo halkaasi ku kulmi lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Afghanistan oo isaguna Ashraf Ghani, iyo sidoo kale wadahadalka ninka u qaabishan ururka Taalibaan ee lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas. Arrinta dalka Afghanistan sidoo kale waxaa la sheegay in ku dhawaad 48 qofood ay dhinteen kadib markii goob uu ku sugnaa Ashraf Ghani, madaxweynaha dalkaasi Afghanistan, oo isagu doonaya inuu khudbad u jeedo dad soo baxay, kadib markii uu doonaya dadkaasi inuu u sheego ujeedooyinkiisa uu ka leeyahay mar labaad haddii loo doorto madaxweynimada dalkaasi. Laakiin arrintu sidaa waa iska bedeshay kadib markii nin mooto wata uu soo dhexgalay dadkii isu soo baxay, isla markaana isu qarxiyey. Sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi, 48 qofood ayaa dhimatay, ku dhowaad 22 qofoodna isbitaalka caa loola cararay. Dadka intooda badan dhintay kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay inay u badnaayeen haween iyo carruur.
Sacuudiga ayaa ku biiray isbahaysi ka howlgalo biyomareeno caalami ah. Sacuudiga ayaa sheegay inay ku biireen isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka si loo sugo ammaanka biyomareenada caalami ah ee Bariga Dhexe, kadib weeraro lagu qaaday goobaha laga soo saaro saliidda iyo shidaalka. Sarkaal u hadlay dowladda Sacuudi Carabiya oo aan la shaacin magaciisa ayaa xusay in boqortooyada dalkaasi ay shaacisay inay ka qaybgalayaan dhismaha amniga caalamiga ah ee badaha, iyadoona howlgallada ururkaasi ay horay ugu jireen Australia, Baxrayn iyo boqortooyada dalka Ingiriiska. Mareykanka ayaa aas-aasay isbahaysiga dalal dhowr ah kadib kolkii lala wareegay maraakiibta xamuulka ah ee qaada shidaalka, taasi oo saraakiil Mareykan ah ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen Iiraan, halka dalkaasi uu isna beeniyey in wax lug ah uu ku leeyahay weeraradaasi. Wasiirka tamarta ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in boqortooyada ay dhammaadka bishan soo celin doonto wax soo saarka saliidda ee shidaalka.